Wax yar ma ku weydiin karaa?
Haa.
Gabadhii kula joogtay.
Hodan.
Waxaan rabay inaan ogaado, ma walaashaaba?
Maya.
Qaraabo?
Maya, laakiin waa xaas la qabo.
Waan fahmay.
Waxaan rabaa inaan qof caawiyo. Yaa waayo qofkaas? Hodan. Laakiin ninkeedu ma oggolaanayo, ma ogaan doono. Hodan waxay rabtaa inay wax barato, annaga ayaana ka caawinaynaa si qarsoodi ah. Marka hore meel ay ku barato ayaan u helaynaa.
Haa, macaan.
Maxaad qabanaysaa?
Waxba, TV aan iska daawanaya. Adiguna?
Anigu maanta war fiican ayaan kuu hayaa.
War fiican?
Haa, ugu dambayn waxaan la hadlay aabbahay. Aabbahay ayaa rabaa inuu ku arko. Shaqo caadi ah qof sidan uma diyaar garoobo.
Haddii aad gabadhayda rabto, waxaan rabaa inaan qoyskaaga barto. Qoyskaygu dibadda ayuu joogaa. Qabiilkaaga bal ii sheeg. Qabiilkaygu waa soco. Qabiilkaas gabar ma siisane. Qabiilkaas gabadh ma siiyo.
Xared dhulkahoo gogaala farxad la goohayno galbisaar hooseede guusha inan gaadho garbaanu leeyahay hayga yara gaabin libin intaan.
Maxaad weli u seexan weyday?
Hurdo ima qaban.
Ha soo daahin.
Qofna igama hor istaagi karo riyadayda.
Aniga nin wanaagsan oo la yaqaan, qabiil fiican ka dhashay ikeen.
Aabbo, laakiin ninkan muddo ayaan wada soconaa.
Aniga laangaabyada ha igu soo dhisin.
Subax wanaagsan, mudane. Hodan haddii ay halkan timaaddo, ninkeeda ayaa ogaanaya. Taasi khatar ayay noqonaysaa. Ka waran haddii aan Kaysar la hadalno? KV Empire. Haa, halkaas kama filanayo. Waa fikrad fiican, laakiin Hodan waxba yay ogaan. Anigaa Kaysar la xiriira. Ka waran cabaayadan? Way foolxun tahay sidaada oo kale.
Saaxiibku waa guul, marna waa sadku yaa, marna waaba sababta. Saaxiibku waa guul, marna waa sadku yaa, marna waaba sababta.
Hodan, I got these clothes for you. Mahadsanid Ladaan, qof wanaagsan baa tahay walaal. Ka waran sideen ku ahay cabaayadda? Wow, ishcalaa nuur. Igadaahee.
Haa, ayaan.
Wax yar ayaan kaa rabaa, saaxiib.
Adiga haddii aad wax i weydiisato, maya ma dhihi karo. Maxaa dhacay?
Waxaan hayaa gabar aad u karti badan.
Waa caadi saaxiib, beri ii soo dir.
Mahadsanid saaxiib.
Adiga maanta maskaxdaada ma joogto, okey ma tahay? Haa. She looks different.
Hello? Ma Hodana? Haa. Maanta waad faraxsan tahay. Shirkaddii waxay i dhaheen berri shaqada ayaan bilaabayaa. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Maxay tahay? Ninkaygu weligiis iima oggolaan doono. Hodan, iska dhig inaad annaga noo shaqaynayso. Subax kasta halkan kaalay. Kadib waxaad u bixi doontaa shaqada. Fiidkiina halkan ayaa dib ugu soo noqon. Maalin uun waxaad noqon doontaa qofkii aad ku riyoonaysay.
Soo gal. Mudane, fadhiiso. Maanta waxaa iman doonta gabar cusub. Haye mudane, waxay ka timid dhinaca saaxiib aan ku kalsoonahay. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan u soo dhoweyso. Marka ay timaaddo, kartideeda qiime, shaqada ugu habboonsii. Adiga miyaa gabadhii mudane Kaysar inoo sheegay?
Haa, shaqo ayaan u imid.
Magaca?
Hodan.
Waan ka xumahay. Booska xafiiska hadda waa buuxsamay. Waxaa bannaan nadaafadda.
Waan aqbalayaa.
Ma hubtaa?
Shaqo kasta sharaf ayay.
Ku soo dhowow KV Empire. Laga bilaabo maanta waxaad ka tirsan tahay waaxda nadaafadda.
Mahadsanid mudane. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u shaqeeyo.
Berri subax ayaad shaqada bilaabaysaa.
Haye, mahadsanid.
Ha soo daahin.
Saniyo waxaa lagu socdaa talood leedahay, hatixraacinada faanku geyn dunida taa doonto, tabalaha adduunka watee ruuxna ha u tiicin.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku arko.
Maanta ma awoodo.
Ilaahay mahadii.
Caawa dhulka ha seexan. Sariirta soo seexo. Hoodan.
Haa?
Tag oo nadiifi xafiiska kaydka. Qofna yuusan ku arkin gudaha.
Haye. Ma hubtaa qorshahan?
Haa.
Haddii la ogaado?
Qof walba wuxuu u malayn doonaa inay qaladka Hodan tahay.
Daraaraha kelinimada kolkaad dhaxamaha fadhido, cidlada ma dhegaysataa? Dhawaaqa codaadana maqal. Cidlada ma dhegaysataa? Dhawaaqa codaada maqal.
Shaqada ma ku daashay?
Wax yar.
Haddii ay kugu adkaato, waad iska dayn kartaa. Haa, waan kula hadlayaa.
Yaa ku soo wacay?
Eedadaa waxay rabtay inay ogaato sida shaqadaadu kuu socoto.
Maxay uga dan leedahay?
Ma aqaan.
Kaysar, halkan ayaad joogtaa miyaa? Meel walba ayaan kaa raadinayay.
Fadhiiso, waxaan rabay 10 daqiiqo oo nasasho ah.
Nasasho? Adiga taas laguguma yaqaan. Waxaan rabay inaan kaala hadlo mashruuca cusub.
Warbixintii ma dhammaatay?
Haa, berri ayaan saxiixa kuu keenayaa.
Wanaagsan. Weli waxba kama shakiin.
Tallaabada xigta goorma?
Dhowaan, aad bay ugu mashquulsan yihiin shirkadda. Xusuusnow, maanta waxba ma aadan arkin.
Haye.
Berri ciyaarta dhabta ah ayaa bilaabanaysaa. Quraacda diyaar ma tahay?
Haa.
Markaad shaqada ka baxdo, si toosa guriga u imow.
Haye.
Meel kale ha istaagin.
Waayahay.
Waxaan necbahay qof amar la siiyey oo haddana ka leexda.
Haa eedo, kuma baabuurkaas kaxaynayay? Maxayse eedo si degdega iigu yeertay?
Haa. Goormaad dhammaynayaa arrinta? Degdeg iskadaa. Boqortooyo hal maalin laguma dhiso.
Eedaday ma joogtaa? Eedada? Haa, waxaad mooddaa inaad guri qaldan timid. Maya, aniga gurigan ayaan ku dhashay. Habaryartay wiil lama dhalan, siday eedo kugu noqotay? Maxaa tiri? Soo gal.
Adiguna?
War maxaad albaabka ka taagan tihiin? Gudaha soo gala.
Maxaa soo doontay?
Anigaa u yeeray. Muddo ayaad isqabtaan. Weli ilmo ma dhalin. Haddii gurigan uusan dhowaan ilmo ka yeerin.
Mudane Kaysar. Mid soconaysa ma aha.
Dacwo kama qabiyo muran, danta aniga tayda ilay ula dagaalo, hoggaan diidi maayo.
Maxay maanta sidaas noola hadashay?
Xoolaa cidda doonta raaco.
Maxaad iila hadlayn?
Hooyo waxay tidhaahdaa faraha kala bax.
Laakiin
Waxaan ku idhi ha isku dayin inaad ka hor hadasho. Biyo ii keen aan cabo. Nadiifi maskaxdaada, ma aqaan meeshay ku maqan tahaye. Imis saac ayaa shaqadu bilaabataa?
9-ka.
Imis saac ayaa hadda la joogaa?
10:30.
Saacaddan ayaa shirkaddan ku sugaysay.
Raalli iga noqo.
Shirkaddan waxaan ku dhisay daacadnimo, mana oggolaan doono qof inuu burburiyo.
Maxaa kaa qosliyey? Caawa KV Empire waxaa ka dhacaya xaflad. Xaflad? Haa.
Caawa si rasmi ah ayaa xilka la iigu wareejinayaa. Hambalyo Ladan, tani waa guul weyn. Mahadsanid, laakiin waxaan rabaa inaad caawa ila soo qayb gasho. Aniga? Haa, marti sharaf ayaad ii tahay. Hawalwelin. Adiga la'aantaa ma noqon doonto maalin dhammaystiran. Haye, waa imaanayaa. Caawa waad shidan tahay.
Caawa waa habeen muhiim u ah KV Empire. Shirkaddeennu waxay u baahan tahay hoggaan cusub iyo aragti cusub. Qofka aan caawa xilkan ku aaminay waa Ladan. Laga bilaabo maanta, Ladan waxay si rasmi ah uga mid noqon doontaa maamulka KV Empire. Waxaad qaadatay wixii aniga la ii ballan qaaday.
Hodan, ma filayn inaad imaan doonto. Wax yar ayaan ku hambalyeyn rabay. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Ladan, gabadhii hadda kula hadlaysay xaggee bay aaday?
Tee.
Shirkaddu maanta waxay u dabaaldegaysaa guul, kima oga inay maanta bilowday qaladkii ugu weynaa.
Habaryartay wiil lama dhalan. Haddii ay run tahay, maxay eedaday ii tahay? Hooyo, aabbe, xaggee baad joogtiin marka?
Qurux badan.
Waxaan maqlay Laadan inay kaa qaadatay mashruucii.
Laadan igama aysan qaadan. Kaysar ayaa siiyey.
Farqi uma dhexeeyo. Natiijadu waa isku mid.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaad guuldaraysatay.
Mar dambe ereygaas horteeda ha ku celin. Haddii ay u malaynayaan inay guulaysteen, ha dabaaldegeen. Bajaaj! Go'aankayga lama beddeli karo. Mashruucaas anigaa 2 sano soo waday. Laga bilaabo maanta Ladan ayaa maamulaysa.
Raalli iga noqo.
Ma og tahay waxaad samaysay?
Luul? Maxaad halkan ka qabanaysaa?
Maxaad shaqaale gacanta ugu haysay? Waxay baabi'isay dukumentiyo muhiim ahaa. Waxaan ku weydiiyey maxaad gacanta ugu haysay? Waxay burburisay contract muhiim ahaa. Hadday qalad samaysay, maamulka ayaa la tacaali lahaa. Adigu yaa ku siiyey awood aad shaqaale u taabato?
Maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxaan kuu keenay faylal. Adiga ma joogin. USB-gaas maxaa ku jira? Wax shaqo ah. Waxaan filayaa inaad sharaxaad i siiso. Hodan, maxaa dhacay? Waxba been baad sheegaysaa. Indhahaaga ayaan ka dareemayaa.
Shaqada ma la joojiyey mise sheeko ayaa socota?
USB-ga wuu shaqeeyey.
Maxaad heshay?
Dhammaan xogtii mashruuca cusub.
Aad bay u wanaagsan tahay.
Ladan, hadda madax baad noqotay ee na iloobi maysid. Xilka ayaa isbedelay, saaxiibtinimadu ma isbedbedelayso.
Shaqadaas ma kaa mashquulisay guriga?
Cashadii waa diyaar.
Waxaan cunto miyaa hadda?
Hodan, ayaan, waqti ma haysaa?
Haa, maxaa dhacay? Maanta gurigeenna ayaad ka casuuman tahay.
Ayaan mar walba way nooga kaa sheekayn jirtay. Marka aad rabto, gurigan waa gurigaagii.
Hodan, indhahaaga waxay sheegayaan inaad xanuun qarinayso.